Waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurbajooga oo is urursaday oo Facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda Maakhir baanu samaynaynaa, Khaatumaan ku darsanaynaa. Runtii aniga maad bay ila muuqatay, waana idiin sababaynayaa. Markaan idiin sababeeyo, haddaan been sheegayo waxaad odhanaysaan intaad farta taagtaan, "Guddoomiye, been baad sheegtay." Khaatumada ay sheegayaan, Cali Khaliif Galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweynaan ka ahay. Aakhirkii ugu dambaysay isagoo la goostay oo Hargeysa la galay baynu ogeyn oo yidhi Somaliland baan kula heshiinayaa. Khaatumada ay markaa heshiiska la galeen ee ay leeyihiin waan la midoobaynaa waa khaatumada Cali Khaliif Galaydh Hargeysa la galay, muddana uu ku tabliiqaynayay Somaliland iyo sidii ula shaqayn lahaa. Urur kaloo ka horreeyey oo dadka deegaanadan gobolladan ka soo jeeda ay lahaayeen SSC baa jiray. Nin in adeerkeena oo la odhan jiray Xagla Toosiye ayaa isaguna la galay Hargeysa, wasiir caafimaad buu ka helay. Maakhirta la sheegayo waxay noqon doontaa urur noocaas oo kale lagu aasaaso oo berri lala gala Hargeysa ama Burco. Taa ogaada. Marka haddaad doonaysaan, maanta ayaad xor tihiin oo guddoomiyihii baarlamaanka oo dalkan iyo magaaladan ku dhashay oo ka soo jeeda iyo waftiga ballaadhan intaan leegin hortaa.
Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal. Midkani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Waxa weeye ninkan odayga hadda waxa weeye xildhibaan. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Ninkani idiin muuqda ee hadlahaya waa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkan hadlaya waa guddoomiye hore oo soo maray maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni intuu xilka ku fadhiyey ayuu ninkan soo maray. Hadalkan hadda uu leeyahay dhegaysanaynana hadda ma oho, waa hadal hore oo waagu guddoomiyaha uu ahaa ayuu dhahay. Ninkaas qolada Maakhir State ayuu markaa la dardaarmahayaa, wuxuuna dacaadaynhayaa SSC. Wuxuu leeyahay Maakhir Statean waxaanay la wareegahayaan barankii ayuu noqon doonaa. Haddaad haysataan maamul iyo guddoomiye iyo meelaan wax ka nahay ee wuxuu yidhi maamulkiina iimaansada ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nin la dhaho Xag la Toosiye ayaa hadda ka hor la dhaqaaqay biyo SSC oo madaxweyne ka ahaa, wuxuuna olo galay Somaliland. Hagaag. Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh ayaa asna wuxuu ka noqday madaxweyne, asna wuxuu olo galay Somaliland, isagoo halkaa jooga ayuu ku dhintay. Haddaba Maakhiray waxaad waddaan waa waxaasoo kale ee aakhirkoodana ninkii aad wax ka dhigataan Somaliland buu oola geli doonaaye. Hadda maamulkiina Puntland iimaansada ayuu ninkan leeyahay. Ninkan marka hadda aan dhex galno, ninkan hadda sidaa leh saa ugu sacabaynaya maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu haya, maxaan ku dhaha, wejiga u dhaqaya waagaasaa yeelahay, hadda waa mucaarado. Wuxuu qeyb ka yahay dadka ol oolaha u wada Maakhir State in ay noqoto maamul, haddii ay weydana inay SSC ay ku biirto. Dadka u ol oolayn ee hadda Muqdisho jooga ayuu ka mid yahay oo uu ku jiraa. Kaaga darana ninkan hadda waa xildhibaan, maadaamuu xildhibaan uu yahay dadka Maakhir u ol oolayna uu noqday. Siciid Cabdulaahi Deni amar wuxuu ku bixiyey in xilka laga qaado oo laga keeno mooshin xasaanadda in laga qaado oo laga dhiga shacab. Siciid Cabdulaahi Denina wuu yaqaanaa dhaqanka ninkii asaga markaa isku dhacano ka hor imaada inuu xilka ka qaado. Dhoobo Daarood oo ina adeerkii ahaa ayaa xilka xoog looga qaaday, shan wiila laga dilay, asagan baa lagu bedelay. Naftigiisan hadda hadlahayaad arkayso ayaa meesha la keensaday. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni markuu xilligeedii wakhtigu u dhammaaday wuu iska xooray, mid kaluu keensaday. Goondhab ma maqli jirtay ahaan baa loo isticmaalay, waa la isticmaalay waaga, waa la xooray. Haddana wuxuu la taagan yahay marka Mucaarad baan ahay oo Maakhir State wax la dhaha jira. Waagaana muxuu lahaa? Maakhir wax la dhaha ma jiro, oo sidii SSC ayaad waxa weeye Somaliland u geli doontaa. Dadaalaa waa gaadhaa. SSC waxay kolba qalay kala dhacaanba, kolba waxay xabad ridaanba, waa ku guulaysteen. Guushoodii iyo dadaalkoodina way gaadheen, maantana waa maamul. Hagaag. Nimankan Maakhirna hadday dadaalaan inay saasoo kale u guulaystaan oy gaadhaan unbay ugu dhowdahay. Adigii marka waxaa weeye maanta maxaad Maakhir iskugu soo dhiibtay? Shalay waxaa weeye calbabaas baad waday iyo dacaade, maanta maxaa isku soo dhiibtay? Denina in adeerka Dhoobo Daarood markuu cayriyey wiilashii ka laayay, aday ayuu meesha ku keensaday. Waxa weeyaan waa ku isticmaali jiray, maantana bannaanku kuusoo tuuray. Xilka inuu kaa qaado ayuuna hadda u ol oolaynhayaa. Ninkaad markaa aad dabada u dhaqaysay Deni bu ahaa. Denina waxaa weeye camalkeeda lama dooriyeyso, cambara ma oh. Waxaa weeyaan Deni waa un Deni, isma bedelo. Hagaag, maxaa socda marka? Ninkan iyo rag kale qurbajoog iyo guruub kale oo fara badan baa socda oo waxaa weeye xul ah. Dhammaantoodna waxay rabaan, maxaan ku dhahaa, wasiirka hore Jamaal miyo kamid aha xitaa waagii Farmaajo yaa ku jira raggaas. Dhammaantood raggan waxay rabaan in ay Maakhir ay u ol-ooleeyaan Maakhir. Marka SSC baa hadda waxaa weeyaan yaa Allahu lagu aqoonsado buuqaada wey dhalise. Ma waxay nala tahay maamulkooda afraado Daarooda inuu Xasan Sheekh Maxamed inii aqoonsan? Waa ma dhacdo. Marka idinkoo miyirkiina maankiina qaba, waxaad yeelaysaan meel badaad haysataan oo dekad laga dhigi karo Laasqoray ladhood ku doodi kartaane, nimanka ree SSC kusoo biiro oo dowladooda la hagaajista, halkaana dekad ka dhigta, sidaana iskugu biira, awoodna halkaa ku yeesha. Waxaa weeyaan federaalna waxbaad kaga goosanaysaan, idinkana waxaad noqonaysaa maamul hay-adaha caalamiga iyo dowlooyinkuba ay respect siiyaan oo iskugu imaadaan ayaad noqonaysaan. Laakiin intaad kolba dhinac carcararaysaan waxba ma hirgelahayo. Dhowr jeer baan ereygaa kusoo celceliyey, muuqaalakan ka horreeyana waan dhahay. Dadkana waxaa fiican moogtahay waxay ku khaldan yihiin in talada waxaad adigu aad u malaynaysa inay saxan tahay aad u sheegto. Anugu waxaan haddanba idiin sheegayaa wax Maakhir State la dhaho shaqayn doona ma jiro. Hadduu shaqeeyana waa tobanaan sano kadib, iniima hirgalaya. Hadda waxaad yeelisaan meelaad bariiskiinu ka bisil yahay baad gacan hadda idinku haynaaye. Meeshaana waa SSC, waxa weeyaan dekada Laasqorena waa la dhisi, idinkii ree SSC na waa isku biirisaan, halkaasay awooddiinu kasoo noqoni. Isaaq dambana waxbay guri idinkama qabsanaysa intay wiilasha Dhulbaanta nool yihiin, ayaga ayaa dhurbaaxa kulul ku dhufane. Halkaa bahasha ka raadiya, halkaas bahasha ka raadiya. Waad aragtaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waxa weeye brobagandada waday, maantana waxa weeye inuu Deni uu leeyahay xilka ha laga qaado, Xamar uu mucaarad uu ku yahay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed danahooda unbay raadsadaan mooyeene, nin raadinhaya danaha shacabkiisa iyo deegaanadiisa ma jiro. Nin walbaba maxaan cunaa iyo xil xaggeen ka helaa ayuu u dhimanaya. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhahda Maakhirow, Khaatumo ku biira. Maakhir away, Khaatumo ku biira. Ceergaabo yaa soo celin kara? Khaatumo. Nimankaas waxaa weeye barida qabsadoo saynta ku dhega oo raaca, oysa ahayn jahwareerkan ayaad ku jiraysaan. Waadna mahadsantii.